Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma og tahay, walaalkay, inaa aada iyo aada u nasiib badan tahay? Bal ma og tahay inaad ka nasiib badan tahay kumanaan maanta dunidan ku nool? Ma og tahay maalin walba inaad nasiib u yeelatay shan jeer inaad Rabbigaa wada sheekaysataan? Ugu yaraan shan jeer inaad nasiib u yeelatay inaad Rabbigaa wada sheekaysataan. Sidoo kale ma og tahay Ilaahayna inuu shantaa jeer iyo ka badanba uu diyaar u yahay mar walba inuu ku marti qaado? Ilaahayna wuxuu kuu diyaariyaa cuntada lagu talagalay martida markay kuu imaanayso, fawaakih iyo khudaraad iyo cunto lagu talagalay, maxaan ku dhaha, martida ayuu Ilaahay maalin walba uu kuu diyaariyaa, iyo mar walba markii aad kasoo gashid albaabka masaajidka. Nuzulan min ghafuuri raxiim. Ilaahay waxaan kaa baryanaa cuntadaas aad noo diyaarisay, micnii fawaakidaasi waxaad aad noogu talagashay oo martiqaadkaadii ahaa. Ilaa waxaan kaa baryaynaa inaan nasiib, maxaan ku dhahaa, maalintii yowmalqiyaamaha. Runtii waad ogaan kartaa micnihii adigoo adduunkaa ku nool inaad nasiib u yeelatay inaad Rabbigaa aada hor istaagtid, inaad nasiib aada u yeelatay inaad Rabbigaa wada sheekeysataan. Ilaah, maxaan ku dhahaa, ku sugan fowqa sabca samaawaat iyo ka sarreysa, in Ilaahay adigoo ku sugan adduunka markaa dhahday "Allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", adigoo adduunkaana ku sugan, Ilaahay inuu asagoo, maxaan ku dhahaa, fowqa sabca samaawaat ku sugan iyo ka sareysaba, in Ilaahay uu kuu jaabo, uu ku dhaho "Xamidanii cabdii", addoonkaygiibaa, maxaan ku dhahaa, ii mahad celiyey. Laa ilaha illa. Runtii arrintaa dareen, arrintaas raba inaad dareentid Ilaah inuu kuu jawaabo. Runtii salaada ma aha micni wax kale. Salaada lagu sheegayo oo dhan waa maxay? Inaad Rabbiga wada sheekaysataan, inaad Rabbiga isla xiriirtaan, in adiga Rabbiga aa wada hadashaan. Markaa Qur-aanka akhrinaysid, Ilaahay baa kula hadlay. Markaa salaada gashidna, adigaa Rabbigaa la sheekaysanaya. Maxaa ka macaan adigoo addoona inaad Rabbigaa la sheekaysatid, asagana uu kuu jawaabo? Mar walbaa dhahdid "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahna uu ku dhaho "Xamidanii cabdi". Alraxmaan Alraxiim, majadanii cabdi. Ilaah ku dhaho addoonkii, maxaan ku dhaho, wii amaanaya. Ma adiga markaasna dhahdi "Maaliki yowmi ddiin", Ilaahna ku dhaho "Athnaa calaya cabdi", addoonkayga macni wuu isharfiya, addoonkayga wuu amaanaya. Kadibna adiga aa dhahdid "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", Rabbi adiga keliyaan ku caabudaa, adiga keliya Rabbi oo kaalmo ku weydiisanaya. Ilaahna uu ku dhaho "Haadaa baynii wa bayni cabdii", tani waa tii anigii addoonkay naga dhexaysay. Mar walba aad aayadda akhrisays oo ku jirta Suuratulfaatixa, Ilaahayna uu kuu jawaabayaa. Kadibna adiga waxaa dhahaysaa "Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Ilahna ku dhaho "Haadaa baynii wa bayni cabdii walicabdii maa sa'al", taasi waa tii aniga addoonkay naga dhexaysa, addoonkayguna wuxuu leeyahay wax walba oo i weydiisto. Runtii nasiib badanida markii aad Rabbiga wada sheekeysanaysaan. Kumanaan bini aadan kale oo adduunkan ku sugana aysan nasiib u yeelan in, maxaan ku dhahay, Rabbigood maxaan ku dhaha, ay, maxaan ku dhaha, la sheekaystaan. Waxaan ku nafteeda iyo taada micna ugu bishaareynaya, haddii aan ka mid noqono dadka salaadan xifdiyey, in Ilaahay uu noo ballan qaaday in aan geli doono jannada meesha ugu sarreysa. Oo xaggee ugu sarreysa? Jannatu Firdows baa ugu sarreysa jannooyinka. Macnaheedu waa maxay? Jannatu Firdows waxay ku hastaallaa carshiga, carshigana waxaa ka koreeya Allah. Macnaheedu waa maxay? Haddaa adiga salaada xifdidid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadaya Jannatu Firdows. Haddii Jannatu Firdows aa gashidna, waxaa daris la tahay Allah. والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Ilaah waxaan ka baryaa in uu naga dhigo kuwa.
Kuwa salaadiisa xifdiya, si markaasi Ilaahay uu, maxaan ku dhaha, yowma qiyaamaha uu noo geliyo Jannati Firdows maca Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan dadka, maxaan ku dhahaa, sharafta badnaa iyo ambiyadii iyo asxaabtiiba. Ilaahayna markaas aan daris loo noqono. Ilaah waxaan ka baray inuu naga dhigo kuwa salaada xifdiya ayaan Ilaahay ka barya. Idinkana waxaa runtii idinku boorinayaa in aan salaada runtii, walaal, aan xifdino, si markaas nolosha macaankeeda dhabta ah aan u helno. Aad iyo aad aa mahadsantii. Sii shargala, walaal, si walaalaha kale u gaaro. Waana mahadsantii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.